Ciidamadaasi waa ciidamo dowladda federaalka taga oo federaalku ay kafaalo qaaday, waana ciidan joogo oo maanta haddii lasoo weeraro Puntland dibadda looga yimaado dee weerar qaadi kara at any time, inta hadday doonaan intay direeska iska dhigaan. 500 marka Warsangeli la siiyo, ciidamada maanta ay Xanaaniya haystaan iyo ninkaliya Citinleh ee halkan bilaa mashaharka u jooga ee aan wax daryeela haysanin, split minute ayaa most of them xitaa waxaan ay hebelkaa green ay ku tababarayaan ee aan mushaharka la siinin ee maalin dhaweyd waxaan kari hub la-aan isu laayay waa ku imanayaan, soo ma? Ha, reer biciidyahana waa leeyihiin. Leelkasana waa kuwii ayaantii dhaweyd isdhiibay markay wax fahmeen. Leelkasana ayaan dhaweyd ciidamadoodii waa ti federaal ku wareejiyey. Warsangeli marka 500 oo wiil oo Warsangeliya marka la falanqeey la keeno, ciidamada Warsangeli ee u jooga Diyaano haaf ka mida inta ugu badan gacantaaday soo gelayaan, waayo mushahar baad u haysaa, dareyskii baad u haysaa, tababar baad u haysaa, gunadii baad u haysaa, hub baad u haysaa, waa tababaraysaa. Half of ciidamada uu haysto maanta Puntland ay haysato gacantaadii kusoo wareegayaan. Waa guusha ugu horeysa. Halkaa iigu qor, ii qora, ii qora. Guusha labaad maxay tahay? 500 oo ciidan ah meesha ay ku ay galaan ama ay hore ugu dhaqaaqaan, ilaa fadhihi maayaane, maalin walba waa la dhaqaajinayaa. Marka ay dhaqaaqaan intee dhul ah ayay qabsan karayaan? 500 oo ciidan oo hubaysan oo federaal intay qabsan karayaan? Halkaa ii dhiga iyadana. Imisay qabsan karayaan? Dhulkooda gacanta ma ku qabsan karayaan mise kuma qabsan karayaan iyada oon ciidan kale dibadda looga keenin? Nin walba dhulkooda ma ka riixan karayaan mise kama riixan karayaan? Yes or no? Halkaa iisoo dhiga. Yes or no aan rabaa anigu. Waxani waa falanqo itusoo itaabsi ah. Lama rabo inaad meel inta soo fadhiisto beenbeen iyo huuhaa aad dadka lasoo hor fadhiisto. Itusoo itaabsi wey falanqadaydu. Okay, waa guusha labaad. Guusha saddexaad, si dhib yar oo aan dhiig ku daadan maamulkan Waqooyi Bari ma ku tegi karaa destinationkiisa iyo borderkiisa? Yes or no? Taana iiga jawaaba. Iyadoon dhiig ku daadan, nin Dhulbahanta ah la arag, loo dhigin sawir Dhulbahantaa dhulkiina qabsanaya. Soo iyagu dhulkooda capacity ay ku qabsadaan ma yeelan karaan oo nin walba kama eryanan karaan, dadkoodana kuma qancin karaan. Maamulkani dee waa maamulkiinii ee calanka hore u qaada. Yes. Saddex guulood horta baa ku jirta. Marka gabadhan siday u dhigaysa ayaan soo noqonaya, kusoo noqonaya. Dabadeedna clip baan idin shidayaa aad dhegaysataan oo aad wareeri doontaan. Waxay tidhi muddo 3 sannadood ah kadib Xasan Sheekh wuxuu miskiinkii Firdhiye u ogolaaday 1000 askari oo uu ku yidhi, igaarkaygiiyow, 500 askari ah adileeleh, shanta soo hadhayna abwaanka kugu xiga ayaa iska leh. Igaarkaygiiyow, igaarnimo hadduu wax nagu siinayo waaba nin fiican. Xasan Sheekh hadduuba og yahay Firdhiya igaarkiisii inuu yahay, waaba arrin guul oo taa naftigeedu waa guul inoo soo hoyatay, maadaama uuba u haysto igaarkiisii oo aan anaguna igaaradiisii nahay, waaba guul noo soo hoyatay oo siyaasadeed. Arrintaasi waa guul iyada wax ku caybay istiriye. Absolutely waa guul siyaasadeed. Wallah waa guul siyaasadeed oo halkaa waxay ka caddaysay siyaasadda Xasan Sheikh iyo Firdhiye in ay isku aragti yihiin, iskuna san bannaan yihiin, iskuna qalbi furan yihiin, wiil iyo aabihii ay yihiin. Da'na dee wiil iyo aabihii way u yihiinoo dee wuu dhali karaa Xasan Sheekh, Firdhiye waa dhali karaa walaalle. Waayahay, Waxay tiri ninkaas fiiri, meel baan u socdaa anigu. Hadalkeeda inta badan macno badan waa idiin akhriyaya, laakiin macno badan iima sameey. Baarigaraaf walba kelimada madac macnaha aniga iiga samaysa ayaan idiin sheegayaa. Baarigaraafka igaarkeygiyo macno iiga samaysa, inta kale waxba iima aha. Ninka Xasan Gurguurte ee maamulka Waqooyi Bari saas u ilhaaneeyey, ilhaano, ilhaanada waxay u taqaano anigu garan maayo, laakiin waa afkii Isaaqa ay kasoo baratay, u bahdilay ee maalin kasta intuu Firdhiyo u yeedho waxa lagu sheegay malabaani ka dharginaya, kadibna hadba 10 Mudulood ku soo ag sawiraya. Horta malabaani waatay soo tii joogtay Muqdisho Soomaaliya malabaaniga cunaysay. Goormuu malabaanigu su noqday? Malabaanigu sow tii cunaysay maahan ee ag fadhiday ee karinaysay soo maaha? Goormuu malabaanigani ordo? Goormuu qadhaadhaadaa? Goormuuse macaanaadaa? Goormuu horta macaanaadaa? Goormuuse qadhaadhaadaa? Anigu malabaanigan dembi baaba laga gelayaa. Malabaanigu se ciyaar inuusan ahayn miyaanay ogeyn? Waa tii ay kusoo qurux badnaatay iyadoo gaajo u eg, waa tii tagtay iyadoo qurux badan ka nimid, waxay kusoo caddaatay soo malabaaniga maaha. Okay, waa run. Ha tee ama Teeraa qora ama waxaa qora kan kale ee yarkan yar ee Isaaq, maxaa la yidhaahdaa? Ii sheeg, ii sheeg kan kale ay sawiradeeda soo geliya, maxaa la yidhaahdaa? Bakayle. Beejkan ama Bakaylaa qora ama Teeraa qora, ama Teeraa qora ama Bakaylaa qora. Wallaahi inaanay af Soomaali xitaa waxa ku dhigan inaanay isu keeni karin. No way. Ama Bakayla u qora ama Teeraa u qora. Waxaanse u malaynayaa Bakayle inuu u qoro, waayo wax alla wuxuu iyada soo geliyo asna waa soo gashtaa. Wax alla waxa uu isagu soo geliyo ayadana isaga beejkiisana waa ku jirtaa. Wax walba ay ka sheekaysaa isna waa soo geliyaa. Marka Bakaylaa qora beejkan. Okay, si uu u caayo maamulkeenna, si uu wax uga sheego maamulkeenna, ayaduu soo dhex maraa. Marka fiiri, ayaduu soo dhex maraa. Maxaa yeelay beejkiisa asagu si toosa oo directly maamulkeena uma caayo, laakiin ayada ayuu soo tuuba raacaa. Weligeedna saasay ula shaqaysanaysa. Wallaahi Teera maaha, waa Bakayle. Waayo horta anigu Bakayle beejkiisaan arkaa, laakiin Teera anigu mama aqaan, laakiin anigu Bakaylaan u barinaya. Laakiin haba ahaato ama Bakayle ha ahaato ama Teera ha ahaatee, absolutely labadaa nin ee Isaaq nin kamida ayaa qoraalada u qora. Okay, halkaasay soo martay, halkaasay soo martay, halkaasay soo martay, halkaasay soo martay, halkaasay soo martay. Maamulkii la aqoonsaday ee iyadu taleefanada u kala diraysay ee iyadu dhex boodaysay, hadda shaki bay gelisoo waxay tidhi waa kii yiri, yacni wuxuu noo aqoonsaday maamul maba ahaynba. Waa tay dhex taagan, waa maamulkay dhex taagnayd maalintii doorashadiisay dhex ordaysay. Xasan Sheikh waa ninkay shaalka u geynaysay Gurguurta, ninkay leedahay waa ninkii ay shaalka dul saaraysay ee madaxa ka dhunkanayay. Hadda ogow qofkani inay laba nafood ku jirto, laba nafood oo iskhilaafsan baa ku jirta naagtan, laba nafood oo iskhilaafsan baa ku jira oo ku dhex nool. Waayahay, xitaa qofku hadduu qoro beejkaaga uu hayo oo wax ku qoro, waxa uu ku soo dhejinayo ama kusoo beej garaynayo ama kusoo boosti garaynayo aduu kuu soo diraya si aad ugu qanacdo, dabadeedna aad go ahead siiso. Laakiin dee adigoo aan ogeynba wuxuu doono iskagama soo guri karee. Gabadhani double life bay ku noosha, iyadaaba double agency ah. Okay, waa kii yidhi aqoon baan idiin samaynaya. Taa waxa kasii daran bay tiri ninkaa aan weli ka dhiidhiyin dhaqanka akhlaaqda ka aradan, dhaqanka akhlaaqda ka aradan ee maalin maalin kasta ku socda Muqdisho. Waa ninka akhlaaqda ka aradan, waa Firdhiye. Okay.
Muqdisho hadhowna ku qanacsan waa Firdhiye eh. Marka Xasan dhagaha ugu rido hadalka aan baxay ee ah "Firdhiye ii daaya waa igaarkeyga, igaarkey Xasan Firdhiye ii daaya waa igaarkeyga." Ha sharaf iyo guul ina madaxweyne iyo federaalka iyo state ay isfahmaan heer uu ugu tilmaamo waa igaarkeygii, waa guul siyaasadeed, ciyaar laguma gaaro. Waa waxa uu Deni habeenkiina u guuraynayo, maalintiina u guuraynayo inuu booskaas igaarkeyga ka qaato. Fiir, Deni waxa uu u dhuumanayo ee habeenkiina diyaarado u raacayo, habeenkiina uu u gudayo, waxa weeye booskaa igaarkeyga ii daaya, igaarkeyga inuu helo. Marka booskan boor la hela maaha, waa very expensive walaal. In madaxweynahaagii federaalka uu kuu treat gareeyo in aad tahay qof la shaqaynaya oo uu kalsoonida intuu qaado geeyo heer aad wiilkiisii noqoto, gacantiisa Mudug inaad noqoto, waa very achievement weeye, waa political achievement. Laakiin qofka soo qoray fahmi maayo, isagu wax caybuu isleeyahay, laakiin annaga waxbuu noo taray. Kelmadaasi weyna daweysay. Hadday qortayna oo islahayd wax ku caayna, wayna daweysay. Haddii uu Teera qorayna, Teero waana daweysay. Kelmadaasi faashil siyaasadeed bay kugu tahay. Horey baan u soconayaa. Igaarkayga weeye ii daaya. Ma waxaanu u dagaalanay? Waa kaa dagaalkii bay dhex gelaysaa. Fiiri, waa meesha, fiiri, siyaasaddu waa markay emotional apply baa la yidhaha. Emotional, qofka emotional attack wuxuu kaa attack garaynayaa, qofka siyaasiga ahi ama qoraaga ahi wuxuu kaa attack garaynayaa weak pointskaaga, wuxuu ku dareensiinayaa wixii aad lose garaysay. Haddaad maqasho dagaalanay, waa emotionalkaagaa la kicinaya, dadweynaha loo socdaa. Intaa dadweynaha loo diraya emotionkooda in la taabto oo la kiciyo oo Firdhiyo loo tuso ilmo yar oo Xasan Sheikh dhalay, ee iyagana dib loogu celiyo xanuunkii dagaalka iyo caruurtii ay waayeen. Ma waxaynu u dagaalanay in aanu soo saarno wiil weyn oo Xasan igaarkiisa noqda mise madaxweyne? Maya, waxaanu soo saarnay madaxweyne madaxweynihiisa federaalka ah ee la jaan qaado, isfahmaan, heer uu u arko inuu yahay gacantiisa koowaad iyo wiilkiisa. Absolutely, wiilkaa waa soo saarnay. Waayahay, halkaa markay batorinaysay, iska daa ciidan, waa halkan dhowe, waa ciidankii, waa kunkii baa la hayaa, ciidankii kunkii baa la duraya. Ogow, waa halkan dhowe. Waxaanan weligay ilaawi doonin hee mashaariicdii kale ee joog, mashaariic kale ha joogtee, in tallaalkii caruurta layna dhaafiyey. Ha dadweynaha la kicinaya, iska dhaaf ciidan layna siiye, iska dhaaf aqoonsi layna siiye, tallaalkii caruurta laynoo quuri waaye. Waxaa lala hadlayaa waa dadka wax magaratada ah ee aan alfabetka ah ayaa emotionkooda la xoqaya, qalbada dadka masaakiinta ay dadweynaha ayaa la farafaraynaya. Maqli jirta qalbadan kaa farafaraynaya. Ha qof aan iskuul dhigan qoraalkan ma qori karo. Fiiri, qof aan siyaasadda wax ka baran, journalismka, qoraalkan ma qori karayo. Fahiimo Quujo iskuul may gelin, mana ay akhrin, mana ay baran. Yacni qofkani uma dhigdhigi karo. Qof aan wax baranini wallaahi saa wax uma qori karayo. Inuu marba baar dhigto saa uma qori karayo. There is some qof baa u qora cidduu yahayba. Okay, qofka qoraana waa qof mucaarad ah. Ha jacayl, maxaan misgaroobay? Shaashadda dee garaac. Waa maxay shaashadan 50-ka xitaa aan weli gaadhin? Waayahay, horeynu u soconaynaa. Alaaniskayga anaa iska wata, cidna uma baahan. Markaan dhammeeyana howl kalaan qabsanaya. Aniyo caawa waxaa dagaalamayna maxaan ku reer Mulac, reer Mulac iyo aniga dagaal baynu gelaynaa. Aniyo Sutuwaani markaan hawshan dhammeeyo, aniyo Sutuwaani baa nooloo kala baxaya. Laakiin hawshan aan dhammeeyo. Waayahay, halkaa markay marinaysay ayuu waxau yidhi: bal maxay iga dhibi lahayd Malabaanigaas oo tallaal caruureed la iigu bedelo. Waa intii uun. Marka ninkaa leh kala qaybsada 1000 askari, kunkaas lacag ahaan bay u kala qaybsan doonaan Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu. Xitaa waxay leedahay kunkaa askari la heli maayo, way kaashan doonaan. Isuga marka waa dhammaystirayaa qoraalka. Markaan dhammaystiro ayaan waa gartay. Okay, halkan bal maxay iga dhibi lahayd malabaanigaas oo tale ku soco, halka hoos u soco. Muxuu yiri marka? Waxaa igu dhacday waxa aan qarsan. Okay, halkee dhadhadhadhadha. Ninka kala waxaa kala qaybsan doona labadaa nin, waxa weeye madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhanka kale halkanaan rabaa, halkan weeye. Marka halkan bay doodaydu ka bilaabmaysaa, halkan bay analysis. Wixii hore waa wacudaa buu odhan jiri. Ha mid aanu hadda dagaalsannahay oo col daahin go'ay aanu nahay, marka uu wax rabo wuxuu odhan jiray inta kale wacwacudaa, inta kale wacwacudaa. Waxay tiri dhag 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 dhag, xageen kasoo bilaaba? Dhanka kale, Puntland dhexdeeda oo ah maamul 30 sannadood dhisnaa, waa leefleefkii Xasan Sheikh wuxuu ka dhex qortay, bay tiri, 3000 oo wiil oo bil walba mushahaar u soo dhaco, kuwaas oo loogu talagalay in ay Puntland lagu dumiyo. Waxaa nagu dhacay waxaan qarsanayn qarsanaysa ha ku qarsanaynay wax ka badan waxaanu qarsanaynay miyaa, wax saas oo kale ah. Af Soomaaliga marbuu iga lumaa. Intaasaa ugu muhiimsan. Marka qoraalkii aan qofku soo dhigay oo dhan intaasaa ugu muhiimsan Puntland. Haddaba halkaasaan falanqada ka qaadanaya. Midda ugu horeysa, waktigii Xasan, waktigii Sheekh Shariif uu madaxweynaha u ahaa dowladda federaalka, Cabdiweli Cali Gaasna uu ahaa prime ministerka dowladda federaalka, waxa uu ogaaday, fiir kelmadaa u fiirsada, waa fact, iyadoo maqal iyo muuqaalba waa idin dhegeysiinaya. Aniga beentayda siyaasadda been lagama sheego. Qof weyn haddaa tahay, siyaasadda been lagama sheego, siyaasaduna been ma gasho. Yacni wax barabagaandho la yidhaahdaa way jiraan, laakiin barabagaandhahaagu xitaa waa inuu haddii la raadiyo oo lagaa daba tago, waa in barabagaandhadaadu ay inta badan run noqon karaysaa. Ha shaashadda ii garaaca, waxaan shaashadana ii garaaca, qolka challenge-gana ii qurxiya. Waxaa dhacday Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ogaaday, maadaama aan halkaa ku noqdo dowladdii Sheekh Shariif, madaxweyne iyo madaxweyne iyo prime ministerba waxaa isku ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Waayo Sheekh Shariif geeridii nebiga ma ogeyn, geeridii nebiga ma ogeyn. Dowladda waxaa xukumi jiray ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweyne iyo isku haystay iyo prime minister, Mahiiga oo arrimaha ay u fulin jireen, ninkii la oran jiray Farmaajo, Faroole oo Puntland u fadhiyey, Caalin oo geeridii nebiga aan ogeyne gacanta lagu hayay, iyo ninkii Itoobiyaanka ahaa, ii sheeg magaciisa, Itoobiyaanka Soomaaliga ahaa. Shantaa nin ayaa xukumi jiray dowladda Soomaaliya. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifna qof wuxuu ahaa ceremonian oo meesha iska fadhiya, Gabre.
Waa Gabre, waa Mihiige, waa Faroole, waa caalin oo geeridii Nebiga aan ogeyn, iyo madaxweynaha prime ministerkana ah oo ah Cabdiweli Cali Gaas. Fiiri. Marka ninkan laleeyahay Sheekh Shariif ee dowladdii ka madaxa ahaa, war uma haynin geeridii Nebigana, ma ogeyn meel looga badan yahayna, ma lamaba socon. Qof wuxuu ahaa iska ceremonian ah oo meesha iska fadhiya, wax qorin, wax akrin, luqad aqoonin, kitaabada akhriyi jiray, wadaad yar oo la dhibayba, waa la dhibay, qof la dhibay buu ahaa, camalkiisa la dhibay, waayo professionkaaga lama dhaafo. Professionkaaga lama dhaafo. Haddaad professionkaaga dhaafto, waxaad noqonaysaa qof ambaday. Haddii aad rabto inaad dhaafto oo aad fiiri dad careerka, yani waxaad iskuul uga soo baxday, bini'aadamku way bedelaan. Yani waxbaad jaamacad uga soo baxday, waxbaad soo baratay. In some point in your life, wixii aad soo baratay boring baad ku dareemaysaa. Wixii aad soo baratay boring baad ku dareemaysaa. Waxa aad tegaysaa meel kale ayaad u leexanaysaa, laakiin waa inaad iskuul ku noqotaa. Iskuul waa inaad ku noqoto, calal aqala basica, minimum basic waa inaad koraysaa, minimum waa inaad cover garaysaa, kabacdi experience raadsataa, kabacdina aad wax samaysaa. Laakiin Qur'aan qaala Allaahu tacaala iyo qaala Allaahu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, adigoo cilmigaagu ku base garaysan yahay wiil blue eye and intaad hor fadhiisato oo aadan qaalalaahu waxba ka fahmaynin, intaad hor fadhiisato luqadiisana aadan garanayn, cilmigu uu watana aadan garanayn, uu hadduu yahay double PhD uu yahay, 30 sano oo political career uu gacanta ku haysto, 30 sano uu Africa ka shaqaynayay, 30 years, marba dowla midaan kuu sheegaya, Maraykanku dadka ay ku bilaabaan Maraykanka inay ka shaqo geliyaan weligood Africa ku hayaan, waayo qofku markuu 4 sano Africa meel ka shaqaynayay, waxaa loo bedelaa dal kale, dal kale, dal kale. Eventually wuxuu noqonayaa qof expertiga ah oo laga waraysto, oo Maraykanku wax ka qoraa, waxbuu qoraa oo Africa wax ka qoraayo, waxa uu loogu tagaa consultant in Africa wixii soo gala lagala tashado. Nolosha saas u shaqaysaa, ifahma o nin marka ugu yaraan 25 dal oo Africa ka soo shaqeeyey oo fahmaya Afrikaanka dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo corruptionkooda iyo nepotismkooda iyo qurinkooda iyo qadhaadhkooda ayaad hor fadhidaa, oo iska dhaaf inaad kelmadaada lagaaga tarjumayo uu fahmee, body languagekaaga ayuu fahmaya, behaviorkaaga wuxuu fahmayaa xitaa markuu ku soo hor fadhiisto, the way aad adigu foor u soo hor fadhiisato. Protocol wax walba, politica wax walba protocol bay leeyihiin. Adduunyadu wax walba protocol bay leeyihiin. Ninka siyaasiga ah ee westernka ah markaad soo hor fadhiisato, awal shay waxa keliya oo indhihiisa ku dhacay before, way before intaadan hadal, protocolka aad ku soo gashay ayuu ku fahmayaa, sidaad u fadhiisato, sidaad u labisan tahay, hygienekaagu siduu yahay, sidaa aad u fadhiisato, waxa aad wadato, maxay ahayd tadiyey, maxaad wadato, ma telephone keliyaad wadataa, ma buug aad wax ku qortaad rabta, ma computer baa ku horyaala, ma waxbaad qoraysaa, ma waxbaad iska dhegaysanaysaa? Yani the way you present yourself is a part of the delegationka aad meesha kusoo fadhiisato, sidaad u hadlayso. Haddii even biyo la idiin soo dhigo ama coffee la idiin soo dhigo, the way aad bakeeriga u qaadanayso iyada naftigeeda waa protocol la baro qofka siyaasiga. Laakiin intaad fadhiiso fiiq inaad tidhaahdo bakeeriga soo qabsado, aad fiiq aad ka siiso, no. Marka aad fiiqlayso ayuu wuxuu ku dareemayaa in aad tahay qof barbarian ah. Halkaasuu kugu judge garaynaya, halkaasuu kaaga bilaabaya, because you are nothing. Ninka la yidhaahdo marka Sheekh Shariif, Basically wuxuu ahaa qof meesha iska yimaado oo iska fadhiya. Aan dib ugu noqdo marka, halkaa waa ku dheeraaday, meel aan rabay may ahayn, dib baan usoo noqonaya. Waxaa dhacay marka Cabdiweli Caligaas wuxuu ogaaday, hadda eegay Habar Jeclo halkaa u fiirso, hadda Habar Jeclo libaaxa ii qarxiya, libaaxaas qarxiya walaalayaal. Walaalkaa libaaxaas qarxiya, qolkana qurxiya. Ilaan imaydaan soo kiraysane ila shaqeeyo oo shaashadaana bul 50 geeye, hadda bul 50 geeye. Okay, Cabdiweli Caligaas wuxuu ogaaday nimankan international communityga ama beesha shanaad u taqaanaan maxaa fadhiya dowladda federaalka, ciidanka dowladda xoogga dalka mooyaane, maamulo kale ciidamada ay haystaan inay u yaqaanaan maleeshiyo, maleeshiya u yaqaanaan. Ciidamada Puntland joogay maleeshiyada Puntland baa u qoran. Ciidamada Jubbaland joogay waxaa u qoran maleeshiyada Puntland. Ciidamada Somaliland joogay maleeshiyada Somaliland. May maqlaysaan? Halo, waa maqlaysaan bay ila tahay. Halo, hadda may maqashaan? Khadkaygu waa wanaagsan yahay, may maqashaan? Ciidamada yacni beesha shanaad ama nimankaa reer galbeedka ahee Taleex Xalano fadhiya, Xalane fadhiya, waxay u yaqaanaan ciidamo beeleedka maamul goboleedadu ay leeyihiin maleeshiyay u yaqaanaan, maleeshiya u yaqaanaan. Maleeshiyada Puntland joogta, maleeshiyada Waqooyi Bari joogta, maleeshiyada Somaliland joogta, Jubbaland waxa jooga waa maleeshiyaad beeleed, because waxay og yihiin inay yihiin ciidamo beeleedyo, inay yihiin ciidamo beeleedyaduna waa maleeshiya beeleed. Hadda may fahanteen? Intaa carar intaa ayaa ila fahmay, intaa ma ila fahanteen? Yes or no? Intaa keliya ma ila fahanteen? Waa 2002 alifkii baynu ka hadlaynaa. It's not today. 2002 alifkii waxaanu ka soo waa 14 sano ka hor, 14 years ago. We talking about 14 years ago. Waa ku salaamay wiilkii reer Xudun. Ku salaamay boowe. Waxaan ku iri Cabdiweli Caligaas wuxuu ogaaday in beesha shanaad ama nimankan tale jooga Xalane fadhiya inay ciidamada maamulada u yaqaanaan. Markaa maamullo kaleba ma jirine, waxaa jiray Puntland iyo Somaliland baa jiray, ila ciidamo badaniba ma jirine, inay u yaqaanaan maleeshiyaad beeleed. Labadaa maamul baana jiray 2002 alifkii. Labadaa maamul Sheekh Shariif markuu joogay labadaa maamul keliyaa joogay, maamul saddexaad ma jirin. Ilaan waxaan oo dhan Sheekh Xasan Sheekh baa sameeyey. War intaa ma isla fahnay? Intaa horta ma ila fahanteen? Af Soomaaligayga marmar baan dadku fahmin, waa is ogahay, cilada waa isku ogahay. Okay, halkaa markay maraysay, hadda ogow, halkaa markay maraysay waana at the same time infahma Habar Jecloy, intaa fahan Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, intaa faham. Wax kale haddaad fahmi weydo, hoy Habar Jeclooy, intaa fahan, halkaa si fiican Habar Jeclooy u eeg. Waa at the same time waktigaa Sheekh Shariif uu ictiraafay wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, uu ictiraafay ee uu sotokarteelaha, mataqaana sotokarteela el sotolkartea af Talyaaniga yaqaana, uu miiska hoostiisa geliyey ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas, uu diiday in la aqoonsado. At the same time bay ahayd.
Marka la taliyo waxaa u ahaa ninka la yidhaha Cabdikariin ee Dhulbahante ee maanta ah ee maxay ahayd tadii madaxweynenimada u tartamaya ayaa la taliyo u ahaa Sheekh Shariif. Hase yeeshee la taliyo waxaa ka awood badan prime minister. Prime minister. Okay, wuxuu marka sameeyey, fiiri, wuxuu sameeyey Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ogolaaday ciidamo federaal ah ma in laga abaabulo Puntland oo dowladda federaalka hoos taga. Waa markaasaa la aas-aasay ciidamadii federaalka ahaa ee Puntland ka bilaabmay. Waa ciidamadan ay hadda leedahay waxaa loo aasaasay, Xasan Sheikh baa qortayoo waxaa loo aasaasay Puntland inay dumiyaan ay saaka inoo soo qorayso. Waxay bilaabmeen 2012kii. Waxaa bilaabay ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas, waxaana loo bilaabay in ciidamada maleeshiyada lagu sheego in dib laga dhigo ciidamo federaalka hoostaga. Waxaanay hadda noosoo qofka soo qoraya, he has no clue, ayaduna she doesn't have a clue haddiiba ay qortay.